Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Puntland oo markii ugu horreysay sheegay inuu diyaar u yahay in doorashada madaxweynaha uu qabto 8-da Janawari. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo gaaray Dhuusamareeb, kulana la qaatay madaxweynaha Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorshaysan lagu burburiyey saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya oo sheegtay in baaritaan lagu samayn doono hanaankii lagu soo xulay gabar Soomaaliya uga qayb gashay tartanka orodka oo ka dhacay Shiinaha. Maamulka Hirshabeelle iyo taliska ATMIS oo ka wada hadlay xoojinta amniga deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee Maraykanka oo wajahaya eedeymo cusub oo u horseedi karo in 20 sano xabsiga lagu xukumo. Iyo shan askari oo lagu dilay weerar ka dhaca waqooyiga dalka Yemen.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subax Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2023. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horeysay sheegay inuu diyaar u yahay in doorashada madaxweynaha uu qabto 8-da Janawari. Axmed Siciid Axmed ayaa ka waramaya.
Isaga oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska 1da Agoosto ee ka qabsoontay xalay madaxtooyada Garowe, waxa uu ka hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhinacyo badan oo ku saabsan xaalka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka laga faafiyey ee ku saabsan in muddo kororsi uu qorsheynayo. Waxa uu shaaciyey in doorashada madaxweynaha Puntland uu ku qabanayo wakhtigeeda rasmiga ah oo ku beegan 8-da Janawari sanadka soo socda ee 2024.
Dowladda aan mas-uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba, waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa: dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beerlaxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlay. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8-da Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhowaynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in laysku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna, waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynu ugu shaqayno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini'aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si degdega loo soo magacaabo, dalka la jiheeyo. 5ta bilood oo dhiman, waxaan waaye arag ku nahay 30 degmo oo baaxad weyn leh ayaa 5 bilood min diiwaangelin ilaa doorasho ku qabannay.
Sidoo kale madaxweyne Deni oo soo hadal qaaday xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay inuusan marnabo dhammaystirmi doonin dastuurka Soomaaliya inta Somaliland ay maqan tahay.
Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u bidhaamiyo: dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystirmi karaa ma jiro inta Somaliland maqan tahay. Waa in go'aan laga gaaraa arrintaasi. Waa arrin kaba dhibcaan ah. Wax kasta oo arrintaa ka duwan wixii la sameeyo weli waa qabyo. Marka waxaan rajaynayaa in dhab loo wada hadlo oo wixii laga badin waaye oo laysugu qacloolfiyow yahay go'aan lagu gaaro, kadibna lagu xisaabtamo. Ciddii markaa diiddana waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Puntland waxay diyaar u tahay dadka ugu horreeya ee waxaa heshiiska lagu yahay dhowri dooro inay tahay siday haddaba u dhowrto.
Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa meesha ka saaraya eedda siyaasiyiinta mucaaradka ee ku saabsan in Siciid Deni uu qorsheynayo muddo kororsi sharci darro ah, inkastoo la isweydiinayo sida doorasho dadweyne ay ku dhici karto muddo 5 bil gudahooda, taas oo la doonayo inay dadku soo doortaan xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha intaba.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Kadib safar uu gelinkii dambe ee shalay ku gaaray. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dadka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in safarka taliyaha Mahad Salaad uu hordhac u yahay socdaal maalmaha soo socda la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi doono Dhuusamareeb, waxaana intaa kadib la filayaa inuu bilowdo dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar hordhaca waxay sheegayaan in Dhuusamareeb uu ku sugnaan doono tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan lagu burburiyey saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay lahayd. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa howlgallo iyo duqeyno ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu burburiyo fadhiisin ay lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaadiid iyo saanad ciidan, islamarkaana howlgalka ay si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in inta uu howlgalka socday ay khasaare xoogan gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa aagga Ruunurgood. Dowladdu faahfaahin intaasi dheer kama aysan bixin howlgalka iyo duqeymaha isla socda ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaana la filayaa inay dhowaan si rasmi ah u guda gasho howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay ka qeybgeli doonaan ciidamada dowladaha deriska la ah Soomaaliya ee la isku dhaho safka hore.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameyn doono hanaankii lagu soo xulay gabar Soomaaliya uga qayb gashay tartanka orodka oo ka dhacay dalka Shiinaha. Shucayb Maxamed Daahir ha inoo waramo.
Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa ka hadlay hadalheyn xoogan oo ka dhalatay gabar Soomaaliyeed oo tartanka orodada 10-ka mitir kaga qayb gashay dalka Shiinaha. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in wasaaradda waxba aysan ka ogeyn bixitaanka gabadhaasi iyo ka qaybgalka tartanka orodada 10-ka mitir oo ay kaga qaybgalaysay dalka Shiinaha. Sidoo kale Wasiir Maxamed Barre ayaa waxa uu faray xiriirada ka jira dalka in aysan diri karin qof aysan wasaaraddu waxba ka ogeyn. Wasiirka ayaana sidoo kale sheegay inay la xisaabtami doonaan cid walba oo ku lug lahayd arrintan.
Arrinta meesha ka dhacday ee ah foolxumada badneed, magaca Soomaaliyeed meel uusan istaahilin ama calanka Soomaaliyeed meelaysan munaasab ku ahayn in la dhigo ama sifo aanan habbooneyn, mas-uuliyaddaas cidda qaaday ama cidda waxaas kasoo shaqaysay, waxaan ka wasaarad ahaan hadduu ilaa yaraahdo aan samayn doonaa dabagal iyo maxaa la dhahaa la xisaabtan. Waxaan hubinaynaa hadduu ilaa yaraado waxaan sida lagu soo xulay siday ku dhaceen. Runtii mana ahayn waxaan annaga aada ugu faraxsaneen. Intaas markaan oga gudbo arrinta ah hadday ciyaartooy dibadda aadeyso ama ay ciyaaryahan individual, ciyaaryahanada ama xulalkeena qaranka ama xiriiradeen way kala duwan yihiin. Waxaa jiro individual, waxaa jiro kooxo. Si kastay noqoto, waxaan rabaa inaan halkaan ka sheego, wasaaraddu marna raali kama noqon doonto ama ma dhici doonto inay wasaaraddu aqbasho koox ama xiriir inay dhahaan waxaan soo diyaarinay ciyaartooy, waxaan soo diyaarinay koox ku matalayso xulkeena qaranka Soomaaliya dibadda safara ah. Ma dhici doonto xiriir si iskiisa inta wuxuu rabo iska soo walaaqa ama qofkuu rabo soo xusho ama liiskuu rabo keensado ay wasaaraddu sidaa ku ambabixis, ma dhici doonto.
Marka laga yimaado hadalka wasiirka, Nasre Abuukar ayaa waxaa tartanka orodada 10-ka mitir ay kaga qayb gashay dalka Shiinaha, iyada oo gashay kaalinta ugu dambeysa ee tartankaasi.
Markana haddii aan eegno, maamulka Hirshabeelle iyo taliska ATMIS ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga deegaanada Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Kulankan ay qaateen duqa magaalada Jowhar iyo taliyaha ciidamada Sector 5 ee ATMIS ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diiradda lagu saaray sidii ciidamada ATMIS ay gacan weyn uga siin lahaayeen ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar sugidda amniga caasimadda. Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise Oo ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS uu kaga mahad celinayo garab istaaggii ay sameeyeen oo ku aadan wax u qabashada magaalada Jowhar, gaar ahaan sugidda amniga iyo adeegyada bulshada ay u sameeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Wuxuuna ka dalbaday taliyaha in ciidamada ATMIS ay gacan weyn ka siiyaan sugidda amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada ATMIS Sector 5 ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamada ATMIS ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada ee magaalada Jowhar. Waxaana kulankan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ay ka jireen falal ammaan darro oo ka dhacayay gudaha magaalada, kaasoo inta badan ay u badnaayeen miinooyinka dhulka hoostiisa lagu aaso, kaasoo dhowr jeer ay fashaliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Xeerbeegti heer federaal ah ayaa fiidnimadii Talaadada kusoo eegtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump eedeymo horseedi kara xabsi aada u dheer haddii lagu helo eedeymahan. Eedeymaha ka dhanka ah Trump waxaa ka mid ah iskudaygii lagu carqaladeynayay natiijada doorashada, iskudayga in la carqaladeeyo shaqada Koongareeska iyo kicinta in la weeraro dhismaha Capitol Hill. Haddii lagu helo eedda koowaad, waxa uu muteysan karaa 20 sano oo xarig ah. Ugu dambeyntiina, ilawareedyo militari iyo dadka deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan shan askari lagu dilay weerar culus oo la rumaysan yahay inay fuliyeen dagaalyahanada Alqaacida ee gobolka Abyan, koonfurta Yemen, halkaasoo ciidamo taabacsan golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta Yemen ay dagaal ku qaadeen. Afhayeenka militariga ciidamada golaha kumeelgaarka ah Maxamed ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in weerarku uu ka dhacay deegaanka Wedi oo ka tirsan degmada Mudya ee bariga Abyan, halkaasoo cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga ay kaga hortageen weeraro ay soo qaadeen kooxo argagixiso ah oo loo adeegsaday hub toos ah iyo qori RPG ah, baasuukayaal oo ka dhan ah ciidamada. Guud ahaanna warkii subaxaad ka dhageysanayseen KNN waa naga inta.